Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Bishii lixaad bishii lixaad 7deedii 2021-kii, suuradda Alfaatixa ama Faatixada macnaheeda waxaa maanseeyey Maxamed Xirsi Guuleed. Waxa weeyaan wuxuu ka dhigay ama wuxuu yacni maansada u dhigay si fudud oo qofkiiba ma qaban karo oo markiiba la fahmi karayo. Aniguna waxaan isku dayey si fahanku usii fududaado oo dadku usii qabtaan inaana cod yar ku caawiyo. Marka waxay u dhacaysaa sidan: Eebba mahadiyo ammaan le, Rabbiga maamula adduunka, Eebbaha naxariis mug weyn leh, ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh, si gaara u siiya muumin maalinta kululee qiyaame, markuu dadku wada masoobo, miisaankeediyo xisaabta boqorka keli maamulaya. Macbuudow waaxid baatay, adaa naga mudan cibaado, cid kale ma micinsanayno. Eedbow marinkaaga toosan muraadnayee nagu hanuuni, jidkii mudantii nimcaystay, Ilaah ku manaystay khayrka, mowlow nagu sii hagaaji. Kuwii cadha kaa mutaystay, Eebbow kuwa moog jidkaaga, halkay ku lumeenna mooti, halkay ku lumeenna mooti, halkay ku lumeenna mooti. Intaasay ku dhan tahay. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.